Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta isagana waxaynu kasoo xiganaynaa buugga aynu barnaamijkii hore kasoo xiganay ee muxuu Ilaahay nooga dalbanayaa inaynu cibaadaysano. Niw markii hore waxaan ku weydiiyey su-aalo fara badan, waad ka jawaabtay, laakiin su-aalo kale imika ku yaro weydiinaya. Su-aalaha kale ku weydiinaya waxay yihiin, cibaadadu dhankiinu bay ka socotaa, idinkunbaa tukada, idinkunbaa sujuuda, idinkunbaa rukuuca, waxba idinka idinkuma soo noqdaan oo lama arag wax idinka idinku soo noqday. Markaan iyo cibaadadan dhankiina un ka socotaa, miyaydinan marnaba ka daalayn oo odhanayn dee wax reaction iyo falcelinaba kama hayno? Miyayna hore kugu sheegin inaadan qancayn haddii si kastaan kugu jawaabno? Yeelko tan waan kaga jawaabaynaa saaxib. Cibaadadu annaga dhankayga un kama socoto. Marka fure lagu dhiibo ee lagu dhahdo qasnada lacagta ku furo, dabcan waxaa kaa horeeya waa khasnad lacaga oo buuxda. Lacagta idinku aad caabudaan, dabcan Ilaahina weeyaan qarnigan. De marka halkaa khasnad lacaga ku taalo ee aad furanayso, adiga dadaal baa kaa imanaya, adna maxaad soo qaadanaysaa? Abaalmarin ka badan dadaalkii aad bixisay. Markaa ma odhan karna cibaadadu annaga dhankaygun bay ka socotaa, waayo cibaadada waxa aanu ku doonayno ayaan iyada ka guda weyn oo iyada ka ballaaran. Jannaanu ku doonayno anagu, jannana ma aha waxaanu camal ku kasban karayno. Si kastaanu dadaallo, Ilaahay deeqadiisaanu ku kasbanayna. Marka qodobka aad leedahay cibaadada dhankiinu bay ka socotaa, haddaan si yara faahfaahino, salaadda markaanu tukanayno, Ilahay subxana watacala wuxuu noo sheegay markaanu salaada galle ee faatixadaanu akhriyayno, Ilaahay aayad kasta markaanu akhrino inuu jawaabna siinayo. Jawaabta dabcan qof kasta muslim uu garanayaa, waana ceeb qof muslim inuu garan waayo jawaabaha uu Ilaahay siinayo markuu salaada ku jiro. Jawaabahaas waxaa kamid ah marka uu qofku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu odhanaya addoonkaygii baa ii mahadnaqay. Saasuu ula wadaya, saasuu ula wadaya, ilaa marka dambe uu qofku ducaysto ihdina siraada almustaqiim, Ilahu nagu hanuuni jidka toosan. Ilahay yidhahdo waan kugu hanuuninayaa. Yacni salaada lafteedana ku jiraan ridatu ficligii helaynaayo, reactionkii iyo falcelintaanu la kulmaynaa. Marka saaxiib, markaad leedahay salaadiinu iyo cibaadadiinu idinku ma idinka socota, waxba idinku kuma heshaan, waad gashay baan odhan karnaa su-aasha. Haddaad ba leedahay waayahee saasaanu cibaadaysanaynaayo wax ka weyn baan ku doonaynaa, maxaad ku kala ogaan kartaan in cibaadadii laydinka aqbalaya in kale? Ilan wax maadiyahoo hadal iyo muuqaala la kulmi maysaan. Ma dheerataana jawaabteedu. Annaga waajibkaygu maaha inaan ogaano mana laga aqbalay misena lagama aqbalin. Waajibkaygu waxa weeyaan sidii saxda ahayd ee nala amrina la yidhi u sameeya inaan u samayno. Haddaanu intaa ka adkaano, wixii kaloo dhan waanu ka adkaanayna. Yacni haddii marka lagu yidhaahdo qasnada laba gurigaas gal, labada qolo hore markaad dhaafto qolka saddexaad bay qasnadu taallaa. Haddaad qasnadii qolka koobaad ka baadho, dee dabcan jawaab heli maysid, waanaad ogta inaad khaldan tahay. Laakiin marka tii saddexaad toos ugu tagto, qasnadu way koortaala, inaad furituun baa kaa xigta. Sidaas lamida saaxiibow, annagana hamigayga iyo waxa dusha naga saaran oo la doonaya inaan ogaana maaha inaan ogaano in ducadiina laga aqbalay ama cibaadadiina laga aqbalay, ee waa in aanu hubinno in sidii saxda ahayd inaan amray aan ula nimi, saasay nagaga aqbalsantay. Waaye bal kama soo qaad baaba laydinka aqbalayba, aqbalkaas talo suu dhacaya sidee buu Ilahay idinkana miyuu idin rukuucaya, idin sujuudaya? Inuu idinka idinku rukuucaya sujuudaya, sidee baa reactionka iyo falcelintaas u dhacaysa? Maya, Ilahay noomana rukuucayo, noomana sujuudayo, isagaa abuurtay, annagaa rukuucayno sujuudayna. Laakiin haddaynu jawaabtaana meel dhowa ka doonno, Ilahay subxana watacaala xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay malaha wanaagsan ee addoonkaygu iga fisho. Yacni hadduu addoonkaygu wax wanaagsan iga fisho, waxa wanaagsan baan u noqonaya. Marka uu ixusayo isagoo keligii oo cidlo jooga, markuu ixusayo anigoo keligaya baan xusaa. Marka uu koox isagoo la joogo ixusana, koox ka khayr badan kuwaas ayaan dhexdooda ku xusaa. Haddii uu taaka ii soo dhawaado, dhudhun baan usoo dhawaadaa. Hadduu dhudhun ii soo dhawaado, baac baan usoo dhawaadaa. Baacuna waa nin joogii, weliba markuu gamcahana kor u taago mugood. Haddii uu isagoo soconayo dhankayga soo aado, aniguna anigoo guclaynayaan dhankiisa aadaa. Dabcan guclada iyo socodka adigu ma fahmaysid, laakiin waxa weeyaan mar kastoo aad Ilaahay u dhawaato, laba laabkeed, saddex laabkeed, shan laabkeed, 10 laabkeed buu Ilahay subxana watacaala kuusoo dhawaanaya. Xilligaanu Ilahay ugu dhawanayna waa markaanu madaxa dhulka ugu hayno sujuudsannahay. Markaad leedahay Ilahay miyuu rukuuca mise wuu idin sujuudaa? Maya, rukuucdiyo sujuud waa wax iska basiido forars weeyaan. Ilahay subxana watacaala wax ka wanaagsan buu noo sameeya. Markastanu dhankiisa u dhawaano, dhankaygu soo dhawaada. Laakiin dhawaanshahaas maha mid aad adigu dareemi karto, waayo adigu qalbigaaga waad ka ilaalisay inuu Ilaahay u dhawaado, Ilahay waad ka fogeysay, mala xunna waad ka qaadatay, dabeetana qalbigaaga wuu daboolmo. Weliba haddaan kugu daro saaxiibo, wax kastoo wanaagahoo aanu la nimaadno ajarkooda 10 laaba baanu helaynaa. Wax kastoo xumaan aanu samaynana hal marun baa naloo qoraya, si aanu ugu qalano Ilahay subxaana watacaala jannadiisa inaanu gallo. Xataa abaalmarin maaha, reaction maaha, ba wax reaction iyo abaalmarin ka badan. Abaalmarin haddii camalkaygan aanu geysano qurana lagu abaalmarinayo janno, ciyaaraha kumaanan heleen. Markaan wax wanaagsan qabano, haddaan iminka 1000 shilin adiga ku siiyo, kugu sadaqadaysto, Ilahay wuu tabanaabaya, 10,000 oo shilin buu noqonaya.
Haddii aan xumaan geysto, hal mid ba Ilaahay qabanaya. Ilahay subxana watacaala addoonkiisa niyadoo barax tira ee sida baraxa tiran u caabuda ee ugu cibaadaysta ee u barya, wixii uu ka doonayay iyo wax ka badan buu siinaya. Ka waran haddaan diidan idhahdo Ilahay uba cibaadaysan maayo, aan afka ka taago, aan diida ba idhahdo Ilahay ku cibaadaysan maayo anugu, maxaa igu dhacaya? Waxba kugu dhici maayaan, waxba kugu dhici maayana, adaa wax isku ridaya. Haddaad tahda Ilaahay ku cibaadaysan maayo, macnaheedu waxa weeyaan inaan tan furo ku dhibi kudha qasnada lacagta ku jirta kala soo baxaa tiri, anigu waxba lasoo bixi maayo, furana kaa qaadan maayo. Markaas aniga dhibiguma haysa ee cidda dhibta ku haysa dabcan way caddahay. Dhanka kale, Ilaahay subxaana watacaala in badan Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: in takfuruu fa ina Allaha qaniyun cankum. Haddaad gaalowdaan, Ilaahay wuu idinka hodansan yahay. Ilahay waxa la wax baahiya idinma qabo. Nabi Muuse isagoo tolkii la hadlayana waxa uu yidhi: in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laqaniyun xamiid. Haddii idinkiiyo waxa adduunka jooga oo dhami aad gaalowdaan, adiga iyo aniga iyo dhammaan asxaabteena daawanaysa, haddaynu amaanta nahno Ilahay waanu kaa gaalowno, ku cibaadaysan mayno, Ilahay subxana watacaala waa inaga hodansan yahay, baahi inooma qaba ee inagaa isduqaynay. Dhanka kale, halkan aad leedahay haddaan Ilaahayba diiday cibaadaysigiisa, Ilahay subxana watacaala ber hore waxaanu dhan inooga jawaabay 1450 sano ka hor, isagoo ina leh: in axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Haddaad yani wanaag samaysaan, nafihiin baad wanaag u samaysaan. Haddaad Ilaahay caabudaan oo u sujuudaan oo rukuucdaan, nafihiinaad wanaag u samaysaan. Haddaad Ilaahay diidaan oo xumaan samaysaanna, nafihiinu baad xumaanta u geysateen, abaalinteedaad helaysaa. Sidoo kale Ilahi subxana watacala wuxuuna leeyahay: waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsi. Qofka isdaahiriye ee Ilaahay dhankiisa u jeestaa waxa uu daahiriyey naftiisa uun. Yacni haddaad cibaadaysata, aniga waxba iga soo gaari mayso, Ilahayna waxba ka gaari mayso. Haddii aad ka tagto, aniga waxba iga geysan maysid, Ilahayna waxba uga geysan maysid. Waa intaas. Haddaad wanaag samayso, waa adiga naftaada. Haddaad xumaan samaysidna, waa adiga naftaada. Markaa ka gaalo baad sheegaysaa ee weliga haddaad inta xataa Ilahay u cibaadaysan. Waayo, waxaan sidan kuu leeyahay in laydin baryo oo laydinku yidhahdo niyu Ilaahay ka baqo, soo noqda, waad ka heshaan, waad ku raaxaysataan. Marka mar haddii intaan ka garanayo diinta in lamid aad ka garanayso, weliga haddaad intadaa cibaadaysan, intaas hawl annaga noo taallama haddaanu nahay mu'miniinta. Haddaan weliba mid kale kugu sii daro, Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: haddii kiinii ugu horreeyey ee Nebi Aadan ahaa ilaa kiina u dambeeyey qiyaamaha iman doona, intaan qiyaamo dhicin ka hor iman doona, iyo jinkiina iyo insigiina, yacni makhluuqeena saqaleynka la yidhaahdo oo dhan, aad Ilahi subxana watacaala wada caabudaan oo siduu idinka mudan yahay aad u caabudaan, Ilaahay mulkigiisa iyo hodantinimadiisa iyo maamulkiisa waxalaali waxaad ku siyaadinaysaa ma jirto. Yacni irbadda haddii badda saa loo geliyo, waxalaali wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Waa biro birtaana biyo waxay ka yaacayaan. Yacni nothing, 0.00001 xataa ku siyaadin maysaan. Sidaas si lamid Ilahi subxana watacaala xadiisal qudsiga wuxuu nagu leeyahay: haddii kiinii ugu horreeyey ilaa kiina u dambeeyey iyo insigiina iyo jinkiinu aad Ilaahay ka gaalowdaan, Ilaahay mulkigiisa iyo rabbinimadiisa iyo hodantinimadiisa iyo maamulkiisa waxalaali waxaad ku nusqaaminaysaa ma jirto. Marka adigu dad gaalowdo, anigu aan gaaloobo, dhammaan asxaabteena daawanaysa Soomaaliya o dhan iyo adduunka o dhan ay gaaloobaan, Ilahay waxba u geysan mayno. Haddaynu wada caabudnana, Ilahay waxba ku biiran mayno. Haddaynu xumaan samayno, innagaa isu geysanay, innagaa isduqaynay. Haddaynu wanaag samaynana, waa waxaynu sii horumarsanay oo innagaa nolosheena dambe hagaajisanay. Oo kaalay, haddaan marka nohon anagu Ilaahay caabudi mayno oo waanu iska diinay cibaadadiisa oo halkaasaanu ka marnay, maxaad noogu soo yaacdaanay? War Ilaahay ka baqay iyo cadaab ka dhowrsaday iyo adanaga noo dabagashaan aad noo nabadgelin weydeen. Talabaad, dhibaatadaanu idinku haynaa maxay tahay markaanu anagu iskayo diidnay inaanu Ilaahay u cibaadaysano? Murti Soomaaliyeed baa waxay tirahdaa: qof nool lagama quusto. Yacni tolka yaatiin, ilmaadarrada yaatiin, dhiig baa nagu kenyaala, magac Soomaaliya haddii iyo af baad nala wadaagtaan, dhaqan iyo dhiig ba waynu wadaagnaa. Sida haddii qof shisheeyahay ku dilo aan kuugu aari lahaa ee kaaga dhicin lahaa ee u dili lahaa, ama hadduu ku dulmiyayo kaaga qaban lahaa, si lamidabaan haddii aad naftaada dulmiyeyso ama aad doonayso inaad adigu isdisho, naftaada dishan aan kaaga qabanaya. Taasina diintaba marka laga yimaado, biniaadminimada ay faraysa, qoomiyadnimada iyo Soomaalinimada ay faraysa. Dabcan haddaynu Soomaali nahayna tol baynu wada nahay oo tolnimaduna way faraysaa. Dhanka diinta marka la yimaado, nabigeygu wuxuuna farayaa hal aayad ka yaqaana inuu ummadda inta kala gaarsiiyo. Sidaa awadeed waajib baanu iska ridaynaa markaan idin leenahay kasoo noqda. Haddii laakiin aad idinku ku waad nagu digataan, dabcan eeg reer subxaanalla iyo waxbaad noo bixiseenoo markaanu idinkuna warniyu saamahay ka daayana wabaad waa ciyaarihiinaba. Sidaa awadeed ha u malaynina inaanu idiin murugoonno, haruu bareersan baanu anaa faraha ka qaada. Maxaanu ku qanacnaa? Waxaanu ku qanacnaa Ilahi subxana watacaala hadaladii unu yidhi. Hadaladu Ilahi yidhina maxay ahaayeen? Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu llaha shay-an. Yaanay ku murugaysiinin, yaanay ku murugo gelinin kuwa u tartamaya oo kala dheereynaya gaalnimada, Ilahay waxba u geysan maayaane. Marka kuleel iyo qabow iyo macaan iyo qaraar midna naguma haysaan, waajibkumaanu iska ridaynaa. Taas waa mid. Talabaad, anagu jidka hanuunkun baanu muujinaynaa. Hanuunkaas markaanu idiin muujino, haddaad raacaysaan iyo haddii kaleba idinka idiin taallaa.
Haddaad markaa raacdaanna alxamdulilah, haddaad diidaanna dee reer Samuud waddaday mareen baad maraysaa. Waayo Ilahay subxana watacala wuxuu Qur-aanka noogu sheegayaa: wa ama athamuuda fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Intaanu hadeynay reer Samuud oo xaqa tusnay ayay indhala-aanta ka doorteen inay xaq iyo hanuunka raacaan. Waddadii reer Samuud baad maraysaan, annaga kaar iyo xanuuntana naguma haysaan. Qodobka xigee u dambeeya ee aan doodaada maanta kusoo gabagabeynaya waxay tahay, annugu saan hore u sheegay, Ilahay waxaan u caabudnaa rabitaan iyo jacayl dhanka iyaga, idinkuna waxaad u caabudaan baqdin iyo firdhasho. Dabcan markay noloshu idin soo koobta ee meel kalood baxsataan aad weydaan, ayaad dhanka Ilaahay u carartaan. Sida awadeed annaga kaar iyo qabuutona naguma haysaan. Inaad dhanka Ilahay u carartaanna waxaa muujinaysaa marka qofka mulxidkaa noloshoo dham iska soo xidho ee albaab waliba iska soo xidho uu arko cidda qura ee halkan wax ka qaban karaysa inuu Ilaahay yahay, sida tusaale ahaan markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuuray ama Nebi Yuunus uu xuudkii liqay oo kale, ee uu arko halkan cid kale wax uga taraysa inaanay jirin, xataa naftiisana ku dhaho. Markaas sida aynu inagu haddaynu nahay mu'miniinta Ilaahay u xasuusano ee markasta niyadda lagu jiro yaa Rabbana aynu nidhaahno, si lamida bay qoladan mulxidiinta inay Ilaahay u xasuustaan oo yidhaahdaan yaa Rabbi. Laakiin dhibtu waxa weeyaan Soomaalidu fikirkii mulxidka intii qaadatayna sidiisii umay qaadan, waayo mulxidku wuxuu sheegayaa diin iyo Ilaah iyo howlaha intaad ka dhex baxdo iska noolow noloshaada maadiga, laakiin iyagu diinta iyagaaba inooga aqoon badanba, maasha Allah caleyh. Markaa ay ka baxaan diintii mulxidiin noqdaan ayaa waxaan ku afka Carabiga la baranaya, diintii la baranaya, tafsiirkii la baranaya, fiqigii la baranaya, xadiiskii la baranaya. Waxaasoo dhan waxaa loo baranayaa si diinta Islaamka looga soo saaro hal qodob oo lagu dhaliilo. Laga yaabaa kitaabka Qur-aanka inagu bishii ka mu'miniin ahaanaynu mar dhammayno, laakiin iyagu lixdii cashaba ay mar dhammeeyaan, maalin kasta shan bug akhriyaan, iyagoo ka dhex baadhaya meel khaldan oo ay inagu jahawareeriyaan. Sidaa awadeed ya ikhwaani, inagu Ilahay waxaanu ugu cibaadaysanaa jacayl, laakiin in badanoo inaga mida bulshadeenna waxaa ka khaldan fahamka cibaadada. Waayo salaadda markiinu aadayno waxaad arkaysaa qaar badan oo ku odhanaya arina marihii waajibka iska soo ridne, sidii salaaddu inay tahay keliya waajibina saarno ay tahay inaynu gudanno uun. Markaad Ilaahay caabudaysaan niyadda Ilahay u barax tira, sababtaad Ilaahay u caabudaysaanna garta, sababtaad u cibaadaysanaysaan iyo xikmadda ku jirtana garta, salaadda iyo cibaadada lafteedana barta. Asalaamu calaykum.